Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil waxa uu kormeer ku tegey degmada Quljeed, isagoona soo kormeeray fadhiisimaha ciidanka Somaliland ay fadhiyaan degmadaasi Quljeed, isagoo sidoo kalena u kurgalay baahiyaadka gaarka ah ee dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Quljeed, sida nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaa aada iyo aad waxaa lagu farxaa inaan arko ciidankiinaas habeen iyo dharaar u soo jeeda heeganka dalka, difaaca dalka, dhaxantaa iyo dabayshaa iyo duurkaa u fadhiya si ay dalkooda u difaacaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin muwaadinnimo, waa arrin tixgelinteeda leh. Aad iyo aadna sharaf ay u tahay inaan halkan maanta imaado maanta oo ay tahay runtii halkan waa xuduudda ayay u dhowdahay.
Isaga oona kulamo gaargaara la yeeshay dad odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi Quljeed, waxaana uga warbixiyey islamarkaasina tabashooyinkooga usoo gudbiyey.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu waxaanu sheegaynaa tabashadayada, wax kaloon ka sheekeynaynaana maba jirtaba. Somaliland horta waa siday noo ilowda, ninka horeba sheegay. Anuu sayar baan ku darsanayaa, walaa xafiis dowladeed baa jira, walaa wasaarad baa jirta. Waxaana hor joogaa magaaladan haddaan inoo sheegno degmada, waxaa hor joogaa waa badha saabka gobolka loo soo magacaabay. Hadday barjad lahayd, hadday wax kala lahayd, hadday dawladdu ama uu sheegi lahaa warbixinteeda, waxaa hor joogaa waa badha saabkan anoo eedaynaynaa. Guddoomiyuhuna wuxuu ka shaqayn lahaa waa badha saabka haddii runta la isku sheego. Dee ma marka waxbaa jira layidhi baa dawladdu dilaysa wax waliba keeniyo ciidan.
Waxaa la yidhi haddaad wiilkaaga nacdo warcad baa lagu nacaa baa la yidhi. Wiilkaaga haddaad nacdo islaantu dhashay warcad baa loo sheegaa. Waxaa la yidhaha waar wiilyahow iyaanaan isku imanine, dee amba hooyadaa sidaasaan ku guursadee shaqo teg baa la yidhaha oo wuxuu la imow.
Aad bay degmada u soo dhaweynaysaa oo wasiirkii u dhashay aan halkani degmada Quljeed.
Degmada marka loo eego Somaliland ahaan ama loo eego gobol ahaanba, shaqaalaheedu aad iyo aad ugu hooseeya xagga waxbarashada maanta.
Haddana wixii bari ka dhacay inteennan waa wada ognahay. Awdal baa dhistay doo ka gurmatay, iyadaa u dabadgalaysay debad iyo gudaba, iyadaa u dabadgalaysay ay nabadgelya dowlad Somaliland ay u hesho. Waxaa ka mid a qabiiladii Somaliland ka mid ahaa.
Qofka wax walba laga mahadnaqa way fiican tahay. Annagu iminka ahaan Somaliland baan nahay, qof Somaliland diidan ma jirto. Iminkii waxa awi birna waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Ta labaad waxa weeye, wasiirka waxaan ka tabanayno waxa weeyaan.
Sidoo kale waxaa uga jawaabay islamarkaasina ka qanciyey dhibaatooyinka ka jira degmada Quljeed wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo isagu sheegay.
Waxaa u dana oo dowladdana u dana, waxaa idinka idiin dana, idinka waxaa idiin dana inaad ilaashataan nabadgelyadiinna, inaad ka shaqaysataan qofka bini aadamka iyo horumarkiisa iyo dantiisa oo ka shaqaysto. Sidaasay dowladnimaduna ku kabtaa. Waxaan anuu nin reer Quljeeda, waxaan ku soo koray biyaha awguba laga soo dhaamiyo, qasabadaha qooli ka jira Quljeed oo Somaliland mayna samaynin, ya Somaliland mayna samaynin. Dee wixii wanaagsan walaalo waa la sheegaa, waxna way naga dhiman yihiin fara badani, tafiri mayno. Caafimaadka halka wixii idinka dhiman hoos baynu isku waraysanoo waan tabashadiina waan idinka qaadi. Wixii ku saabsan nabadgelyada tabashada hoos baanu isku waraysanoo waan inaga qaadi. Wax alla wixii aan nisaxi karno waan nisaxaynaa. Wax alla wixii idinka dhiman haddaan berri ku guulaysan weynana sahan dambe. Adduunku maalin maaha, Rooma maalin lama dhisin. Jiilkii aan aqaana ee halkan ku koray waa kuwa gaboobay gees alaa ka mid a oo kaa dhakada hadda. Waxa weeye inamo yaroo dhalinyaroo soo kacay oo qurux oo sharaf oo waxaan doonayaa anigu faan ku kora oo laabta garaaca oo ku ammaana Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin raggii xakumi jiray.
War miyaanaan hayn arrinkaa tahay?
Si kastaba ha haatee, xaaladda degmada Quljeed ayaa haatan ah mid aada u wanaagsan, oo kalena ay ka muuqato ciidamada iyo dadka ku dhaqan degmadaasi wada shaqeyn ka dhaxaysa. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.